Xaggan markaan eego, hooye ma joogto. Waxaan odhanaya hooyo male. Bidix markaan eego, aabbe ma joogo. Kelmaddii aabbe waan waayey, kelmaddii hooyana waan waayey. Way madhan yihiin labada garab. Xanuun baan dareemayaa gaar ahaaneed, nolol aan soo maray baan dareemayaa gaar ahaaneed. Waxaan kula talinayaa qofka aabbihii noolyahay oo hooyadii noosha, calaacalka iyo xanuunka markaad dayacdo iyagoo nool oo wixii kugu gudboonaa aad ka soo bixi weydo, inaad calaacasho, catowdo geeridooda kadib, qabrigooda ka dul cabaado, waxba ma ku tarayso. Dadku waa markhaati Ilaahay dhulka jooga. Ninka waalidkii u baariya nin kale ummaddu way kala taqaan. Rasuulku wuxuu yidhi, markhaatigii Ilaahay ee dhulka joogaa tihiin. Ilaahay baa dadkaasa markhaati u yihiin. Adigoo la ogaa aabbaha inaad caasi ku ahayd, hooyadaa caasi ku ahayd, bacda mawtihim inaad qabrigooda ka dul oyso ama aad catowdo, maa yanfacuk? Muxuu ku tarayaa arrinkaasi? Waxba ma ku tarayo arrinta caynkaasi, wax badan kuma tarayso. Waxaanu leenahay, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaan leeyahay qofka waalidkii u nool yahayo, aabbaha uu ixsaan samee. Hadduu ciraystay oo qof weyn maanta uu yahay oo ciradii iyo shaybadii ay ka soo baxday, waa dhow yahay xilliguu dunida ka guuri lahaa. Haddii xanuun u wehliyana waa ka sii daran tahay. Raalli ahaanshihiisa raadi, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya subxaanahu wa tacaala.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.